Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dib ugu soo laabtay kadib markuu shirkii usoo gabagaboobay uga socday Adama, wuxuu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Axmaarada iyo Tigrey labaduba waxay heshiis ay ku qaateen in ay Abiya la dagaalamaan, xilkana ay ka tuuraan. Dagaalkii ka socday Qolaji ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo xal laga gaadhay, hase ahaatee waxaad moodaa inay arrintaa ee Oromadu ay iyadu guul ka gaadhay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila daadihin doona qodobadeena Captain Serious oo aqoon-yahana badanaan aad oga barateen halkan inuu wixii waraa idinka soo tabiyo. Captain, soo dhowo.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, haddii aan ku horeyno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida shir baa u socday, shirkaas oo qiimeyn ay dowlad deegaanyada xubinta ka ah dalka Ethiopia lagu qiimeynayay. Arrintii way soo gabagowday, dibna wuu ugu soo noqday. Arrin baan wadaa buu dhahay oon dadka Soomaalida u wadaa.
Sax.
Arrintaana waxaana soo faray buu yidhi Abiy, ra-iisul wasaaraha dalka.
Sax.
Mustafe muxuu waday?
Madaxweyne Mustafa wuxuu waday fariimo iyo waxa weeye qodobo ka soo baxay shirkii ka socday Adama, shirkii tababarka ee xisbiga BB, xubnaha xisbiga BB uga socday magaalada Adama ee caasimada dowlad deegaanka Oromada. Qodobadaasi qodobo oo Abiy muxuu ahaa madaxweyne Mustafa Cagjar keliya la faray ma aha, waa qodobo la wada faray, si guud loo faray madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay. Qodobada uu la soo noqday waxaa ka mid a kow in waxa weeye muxuu ahaa amniga dowlad deegaanka laga sii shaqeeyo, waxa weye sida uu ahaa si ka wanaagsan madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada ay kasii shaqeeyaan, iyo sidoo kale in waxa weye mashaariicda ama miisaaniyadda dowladda federaalka ay ku kabto dowlad deegaanka Soomaalida, in mashaariicdaasi sidii waagii hore loo maamulayay si ka wanaagsan loo maamulo, iyadoo aan ognahay muxuu ahaa colaadow madaxweyne Mustafe in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ammaan huwiyey, waxa weeye wixii la filahayay wax ka duwan uu la soo baxay Mustafe Cagjar.
Muxuu la soo baxay Mustafe?
Mustafa wuxuu la soo baxay muxuu ahaa dadku waxay filayeen shirkii ee qiimeynta ahaa ama muxuu ahaa tababarka lagu siinayay xubnaha xisbiga BB ee Etoobiya. Wuxuu la soo baxay, aad baa horta loogu ammaanay. Kow horta qodobada lasoo faray baan rabaa ama la wada faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya ayaan rabaa inaan isdul taagaan rabaa. Kow waxa weeye waxaa la faray in ay ka shaqeeyaan midnimada Etoobiya, in yani la xoojiyo midnimada Etoobiya, sidoo kale in waxa weeye laga shaqeeyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo muxuu ahay wacyigelinta dadka, sidoo kale in waxa weeye mashaariicda la siiyo mashaariicda yani ama miisaaniyadda la siiyo dowlad deegaanada Etoobiya, federaalku uu siiyo, in si fiican waxa weye loo maamulo oo corruption la-aana, oo dadka waxa weye iskoole loo dhiso, jaamacado loo dhiso, cisbitaallo loo dhiso, jidad loo dhiso. Marka fariimahan yani ama amaradan lasoo faray madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya waa fariimo noocaasa. Dowlad deegaanka waxa uu heliya xad dheer bu waxa weye dowladda Soomaaliya la wadaagaa. Waxaan ognahay colaada Soomaaliya inaysan nabad ahayn oo xaaladeedu aysan deganayn, oo ururada waxa weeye xag jirka ama nabadiidka ay ka dhurdeeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu faray muxuu ahaa madaxweyne
Madaxweyneyaasha deegaanada.
Madaxweyne Mustafa si gaara waxaa loo faray in la adkeeyo amniga, iyadoo lagu ammaanay sidii ammaanka dowlad deegaanku laleeyahay Soomaaliya sida uu u sugay. Waxyaabaha marka madaxweyne Mustafa lagu ammaanay waxaa ka mid a in yacni midnimada Etoobiya uu ka shaqeeyey. Mustafa dhowr jeer baan u malayna colaado inaad aragtay isagoo laga wareysanayo warbaahinta caalamiga sida BBC World Service, Al Jazeera oo kale, CNA oo kale, ma fahantay, iyo muxuu ahaayey RT ama TV-ga Ruushku leeyahay af Ingiliishka ku baxa. Mustafa Cagjar yacni marka uu af Amxaariga ku hadlayo sida qadiyadda Etoobiyanimada Etoobiya uga gado ayuu waxa weye warbaahinta caalamka ee afka qalad ku warantana uga gadaa. Sidoo kale markii waxa weeye Abiy Axmed colaadii Tigreegu ay qabsatay oo Etoobiya waxa weeye ay qasantay, Mustafa Cagjar ciidamada Etoobiya dhan waxaan ognahay in loo raray waqooyiga Etoobiya, in gobolka Tigray loo raray. Mustafa Cagjar ciidamada dowlad deegaanka ee booliska iyo geesiyada wuxuu ku sugay amnigii dowlad deegaanka, wuxuu geeyey xuduudka waxa weye dowlad deegaanku la wadaago Soomaaliya. Marka Mustafa Cagjar waxa lagu ammaanay waxa weeye sida waxa weeye uu uga shaqeeyey muxuu ahaa ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeeyey Etoobiyanimadii. Colaada waxaan ognahay Etoobiya qowmiyadihii kale Etoobiya way isqalanayaan, dhurwaa iyo waxa weeye wan iyo waraabay isku noqdeen. Amxaaro, nin Amxaara maanta gobolka Tigray kuma noola, nin Amxaara gobolka Tigray kuma arkaysid. Sidoo kale nin Oromo ah gobolka Tigray ku arki maysid. Sidoo kale nin muxuu ahaa Tigray ah gobolka Amxaarada ama Oromada kuma noola. Meesha maanta Addis Ababa ay noqotay hoygii muxuu ahaay dadka Etoobiya gudaheeda kasoo barakacay Ee Tigreega iyo Amxaarada iyo wax kasta, qowmiyadihii Etoobiya o dhan ayay magaalada Jigjiga martigelisay. Marka ammaanta la huwiyey ee madaxweyne Mustafe wuxuu ku mutaystay sida uu uga shaqeeyey Etoobiyanimada. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay meesha keliya maanta la odhan karo waa Etoobiya ama Etoobiya way ku midaysan tahay inay tahay caasimadda DDS ee magaalada Jigjiga. Marka ammaanta la huwiyey waxa ugu horreysay Etoobiyanimada uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale ammaankii dowlad deegaanka iyo xadkii dheeraha Soomaaliya aan la wadaagnay oo ammaankiisi waxa weeye uu sugay, iyadoo waxa aysan joogin ciidamada dowladda federaalka ee Makalakanyaga aysan ku sugnayn dowlad deegaanka aysan ku sugnayn. Marka waxyaabahaas ayaa madaxweyne Mustafe aad loogu ammaanay.
Waxaa jirta dagaalkii Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyey ee Qolaji ka socday.
Sax.
Arrintaa xal baa laga gaadhay baa la dhahay.
Sax.
Hase ahaatee xalka laga gaadhay waa dhul Soomaaliyeed oo marka horeba Oromadu ay kusoo duushay ahayd oo ay rabtay inay qabsato, xoog ku qaadato.
Sax.
Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo hadda barakacyaasha Qolaji waxaa laga soo kiciyey dhinacaya Baabili.
Sax. Sax.
Hantidoodii iyo xoolahoodii wax dhan waa la qaatay.
Sax.
Meeshan qaxooti bay ku ahaayeen.
Sax.
Hadda waxay ku jireen wax yaroo ee ay shaqa bilow yay dadku yay ahaayeen.
Sax.
Nin dukaan yar furtaa, nin duurka geeda kasoo gurtaa, dadku hadday shaqa iyo aduud yay ku jireen.
Sax. Sax.
Oromadii way ka daba imatay, mar labaad dagaal bay ku furtay.
Sax.
Arrinta ayada waxaa leeyahay dhowr maalmood dagaal socday, xal baa laga gaadhay haddana.
Sax. Sax.
Xalka laga gaadhayna waxay tahay keeladii la isku qabsaday ee halkaa la keenay inay oromadii ay keelada meesha laga qaado.
Sax. Sax. Sax.
Hadda waxay ku amrisaa, la soco, waxay ku amrisaa dhul adiga aad leedahay yay kugu amrisaa.
Sax. Oo waa run inaad ay ku leedahay meeshana keelaaga ka qaad, meeshaana gee.
Meeshaana gee, meeshaana ka qaad.
Sax.
Amarkiina madaxweynuhu sida ay tahayba u laqay.
Sax.
Keelahii dib baa loo celiyey, meel dhaho Dhagaxle yaa la geeyey oo dib baa magaalada looga soo celiyey.
Sax. Sax. Dhagaxle waa magaalada Jigjiga afkeeda way kaalidaa gaadha. Kaloodhidaa gaadha.
Waaba afkeeda Soo halkaas la keena.
Sax.
Waa laga soo qaday Qolaji.
Sax.
Dhulkan asagee laysku haystana la soco, Soomaali baa iskale.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa wadankaadii unbaa lagugu taliya, lagu amar taglay.
Sax.
Waxaa kaloo dadku ay sheegayaan, shacabka ay sheegayaan, wariyaal baa la xidhxidhaya oo dowladdu hadda intuu dagaalku socday wariyaal baa la xidho oo dowladday propaganda ka faafiyeen, waxaasa la leeyahay.
Sax. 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 Sax.
Marka Mustafe soo ma moodid inuu laftiisa amarka Oromada uu u adeegsanayo, uu si fiican u qaatay amarka Oromada u qaatay, shacabkiina uu hadda laftiisa ku takrifalayo, uu xidhxidhayo, xoog u adeegsanayo?
Sax. Waan kala qaadaynaa ta xadhigga iyo wariyaashan la xidhay, waan usoo noqon doonaa. Tan waxa weeye dagaalka muxuu ahaa keelaaga laga soo qaaday dowlad deegaanka gudihiisa, haddana dowlad deegaanka gudihiisa Oromadu ay ku amar taaglanaysa, laleeyahay waxa dhagax la geeya oo Qolaji ka qaada.
Waaba la geeyey.
Mustafa Cagjar amarka ka soo baxa muxuu ahaa dowladda federaalka waa inuu duuduub u qaato. Sababtoo ah meeshan Etoobiya dhowr jeer baan halkan ka sheegay daawadayaal, Etoobiya colaadu waxaa qorshaha u yaalla, balaan baa u yaalla. Qorshahaas u yaalla waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in la wada qabsado.
Sax.
In magaalooyinka waxa weeye xadka dowlad deegaanka Oromada xiga giddi waxa weeye in la oromeeyo, la qaataa u yaalla. Marka mar kasta waxa weeye qowmiyadda Oromada ama Canfarta isqabtaan, ama tuulo la isku qabto, ama dhul daaqsan ama deegaan Soomaali leedahay Oromo iyo Canfar isku qabtaan, Etoobiya ajandaha u yaalla iyo ciidankeeda makalakanyaaguba waxa weeye in ay taageeraan Oromada ama Canfarta qowmiyadda ay ishayaan.
Sax.
Marka Mustafa Cagjar ma diidi karo, duuduub buuna waxa weeye u liqayaa. Meesha maanta la geeyey kelaaga ee dhagaxle la geeyey ayuuna xadka dowlad deegaanka Etoobiya Noqonaya.
Yuu noqon doonaa.
Waa sida Oroma iyo federaalka ay rabaan. Annagu yacni siduu Ilaahay uu qoray kama hadlayno. Ma fahantay? Oromo Soomaali baa ka warangalsan, Soomaali baa ka gubsan, Soomaali baa ka geysan, laakiin Oromo waxaa u hiilinaya dowladda federaalka ayaa dabad la safan oo wiilkoodii baa ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhaqmayaa cadaalad darro. Wuxuu isagoo hadda u bilaabayna maaha, waa wax madaxdii ka horreysay Etoobiya ay ku dhaqmaysay. Marka arrintan dowlad deegaanka waa lagaga guuleystay. Xabadii unbaa la joojiyey, waa laga guuleystay. Macnaheedu waxa weeye wixii dhagaxle ka shisheeyay ilaa xeryaha qaxootiga ee barakacyaasha Qolaji ilaa Baabili, saacadda laga bilaabo waxaa ka talin doona dowlad deegaanka Oromada ka talin doona.
Idinku ma Sax.
Marka macnuhu waa saas. Mustafa Cagjar yacni muxuu ahaayey arrintaa waan ku dhaliilahayaa.
Dee Baabili iyay qaateen marka hore iyo dhul xagga kasee fara badnaa.
Haa.
Haddana Qolaji oo
Galbeedka Siti bay qaateen, Baabili bay qaateen, Mooyaaley haaf qaateen. Hadda waxa weeye 15 degmo oo ayaa u calaamadsan Tuli Guuleed ay ka mid tahay gobolka Faafana. Ma fahantay? Baabili bay soo qaateen, hadda waxay qaadan rabaan xeryaha qaaxootiga ee Qoloji. Dadkan Qoloji degan ee barakacayaasha waa dadkii waxa weeye xilligii TPLF ay talinaysay, Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha uu ahaa, Oromada iyo Soomaalida isku dhacay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Oromiya ku dhex ganacsanayay ee ilaa awaday deganaa ay soo barakiciyeen oo waxa weeye hantidoodii, guryahoodii ay qaateen weeye dadkan waxa weeye Qoloji ku nool.
Ee ku noolaa.
Ma fahantay? Isla dadkii bay waxa weeye maanta ay laayeen oo ay dagaalka hadda socday maalmahan dad fara badan baa kaga dhinto, kaga dhaawacmay dadka xeryaha qaxootiga ku sugan. Marka Etoobiya federaalka mar kasta wuxuu la safan yahay muxuu ahaa, Oromada iyo Cafartu la safan yahay. Madaxweyne kastoo yimaado, Mustafa Cagjar keliya maaha, madaxweyne kastoo dowlad deegaanka waxa weye madaxweyne ka noqdo wuxuu ka shaqaynayaa danta waxa weeye qowmiyadda markaa ra-iisul wasaaraha haysa danaheeda unbuu ka shaqeeyaa. Mustafa waxa weye kii ninkii ka horreeya ka shaqaynayay. Cabdi Maxamuud Cumar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide galbeedka City bay bixiyeen. Xilligoodiiba waxa weeye muxuu ahaayey xilligii Daawud Amxaarna waxaan jeclay in Baabili iyo xilligaa la qaatay. Ma fahantay?
Mustafa hadda dhagax loo bixinaya.
Mustafana hadda Dhagax loo bixinaya.
Wuxuu qolaji noqda. Qolaji.
Galbeedka City wuxoogaa isyara waalwaalo, waxa weeye Soomaalinimo iyo damiir iska raadiyey.
Wixii waa la qaatay, waxba kama jiraan.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa ku afuufay oo yidhi waxa weeye ninkan BB buu kasoo horjeedaa, Oromuu neceb yahay, Etoobiyanimadu kasoo horjeedaa, waa la afuufay.
Waa la laqay waxaas.
Ma fahantay?
La qaaday waxa candhufiya cadhayti wixii dhan waa la laqay. La qaaday.
Cundhufa waa la qaatay. Ma fahantay? Marka deegaankan hadda Qolaji iyo waxa weeye muxuu ahaa Baabili, Qolaji waxay mari doontaa meeshii ay Baabili martay. Waxaan u sheegaynaa daawadayaasha ama dadkan dhegeysanaya, waxaan ka hadlayna run weeye, been ma aha. Waxaa caddayn u ah waxaan ogeyn Mooyaale magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda waxa weye way kala baran tahay. Dhanna waxa weye calanka dowlad deegaanka Soomaalida ka babanaya, dhanka waa dhanna calanka Oromada ka babanaya. Ma fahantay? Waa dhow waxayd magaalo Soomaaliyeed Dirdhow iyadoo xaalkeeda waa logyahay, inkastoo waa hore la qaatay. Muxuu ahaa, Baabili baa ugu dambeysay. Marka mayd wuxuu yidhi yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Marka ma fahantay? Baabili baa ugu dambeysay. Qolaji iyo waxa weeye inta Baabili udhaxaysana Oromaa yeelanaysa.
Okay.
Ama diida ama waxa weeye dowlad deegaanka jooga, been iskuma weeliyi.
Okay, aan aadno waxaa la leeyahay wariyaal buu xidhxidhay Mustafe.
Sax.
Wariyaashaana wuxuu dhahay wax lid ku ah ee dowladda ay sameynayeen. Marka maalmihii dagaalka uu socday. Maxay yihiin wariyaashaas?
Wariyaashaasaan kuu sheegayaa. Horta Etoobiya colaadow muxuu ahay xoriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadeeda o dhan ba iska waxa weeye iska xaniban. Ma fahantay? Oo sidan waxa weye wadamadan dimuqraadiyaddu ka jirto ma aha. Ma fahantay? Wariyaasha xoogaa marka waxa weye Abiy Axmed u imaaday, markii BB ay timid iyo marka waxa Mustafa u imaaday, waagaas xoriyatul qowl baa jira oo Etoobiya waa dimuqraadi ayaa lala imaaday. Dimuqraadiyaddii wixii la qaatay waxaa ka dhashay dagaalkii TPLF baa ka dhashay. Markii Etoobiya xoog waxa weeye xoog baa lagu xukumaay, xeer laguma xukumo. Dastuurka ama higi bay dhahan Itoobiyaanka dastuurka u yaalla, higiga Etoobiya u yaalla waxa weeye dastuurka adduunya Africa ama adduunyada wadamada ugu dastuur macaan ee ugu dastuur quruxsan ayuu ku jiraa. Oo xataa waxaa ku qoran qodob dhigaya waxa weeye dowlad deegaanka raba inuu Etoobiya ka go'ayo ka tashiisa uu ka tashado, dadka waxa weeye deegaanka afti baa laga qaadaya. Hadday u codayaan inay Etoobiya kasii mid ahaadaanna kamid bay ahaanayaan, hadday waxa weeye doortaan inay Etoobiya ka go'aan oo ka madax banaanaadaanna way ka go'ayaan baa ku qoran. Waxaa marka waxa weeye xeerarka saxaafadda
Laakiin lagu wasubi mahayo oo caado waxay u leedahay qoladii damacda hadda Soomaalida waa isku dayda. Abtinina kaama qaadahayo. Dagaal iyo xabad baa lagala hortagaa. TPLF ogta hadda waa isku day, Tigray waa isku day.
Haddii xoog baa lagu xukumaa, xeerka laguma xukumo waddanka.
Marka xeerku ma shaqaynaya aad sheegayso, laakiin xoog iyo gacantaa shaqaysa, amar baa lagugu muquunin. Aan aadno dhinaca
Marka wariyaashan aad i weydiisay ayaan rabaa inaan dhameeyo. Wariyaashani meelay gacan tugaalayin Etoobiya goobaha dagaaladu ka dhaceen, wariyahan hadda la xidhay oo kale Qolaji iyo meelo dagaalo ka dhaceen buu soo duubay. Etoobiya marka waxa weye meelaha dagaalada ka socdaan lama duubi karo.
Iyo ciidamada meelahay ku jiraan.
Hadda gobolka Amxaarada oo kale waa lagu halaagmay, macluul baa ka jirta, Ciidamada Etoobiya o dhan baa waxa weye xasuuqaya muxuu ahaa shacabkii Amxaarada oo dhan.
Wax duubana ma jiro.
Tigray wax weyn baa ka dhacay. Etoobiya waxa weye warbaahin iyo sawir la qaaday caddayn loogama baahna. Ma fahantay? Lugahaaga hoostooda ka soco wey xaaladeeda.
Waxooda waxa weye waa dil oo qari.
Haa, marka Etoobiya furfurnaantii maadaama lagu xukumi waayo Tigray ay wax arta la soo baxeen, Abiy Axmed iyo xisbiga BB wuxuu qaatay in aan xeer lagu xukumin, xoog lagu dhaqay Etoobiya sidii xoog loogu dhaqi jiray.
Waan gartay.
Xooggii baana xooggu markaa Addis Ababa ka bilowdo, hadba waxa weeye xisbiga talada haya Etoobiya TPLF ama EPRDF sidii ay u dhaqmaysay ay madaxda dowlad deegaanada u dhaqmaan. Cabdi Iley dadka aad ma ugu adkaa ma leynay, laynta waa la farahaya, xisbiga EPRDF ba ku dhaqmay. BB na furfurnaantii hadda uu ka tanaasulo EPRDF oo kale u noqday. Marka maadaama Addis Ababa Haa, Addis Ababa xorriyatul qowlka ma jiro, saxaafadu wax ma duubi karto, sawir iskama qaadi kartid.
Layn buu bilaabay.
Addis Ababa waxa weeye wixii ka hirgala waa inay Jigjigay waxa weeye Harna ka hirgalaan.
Laakiin markii la isgarab dhigo TPLF iyo markii la isgarab dhigo haa, BB markii la isgarab dhigo, Dadku waxay leeyihiin xasuuqa ay BBA geysatay TPLF maba geysaninba.
BB, Sax. Sax.
Wax yaroo Soomaalida oo ururkii ONLF lala dagaalamay oo Soomaalida la dhabay mooyaane, Itoobiyaanka kale nabad iyo barwaaqay ku noolaayeen iyo horumar.
Sax. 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 Sax.
Laakiin hadda waxaad og tahay wixii o dhan cagta laban, Axmaare waa la baabiyey, Tigray way kasii horreysay, welina dagaalku waa ku socda.
Sax.
Marka ninkan wuxuu ka daran yahay haba leeyahay nimanka hore.
Malisanawi. Ninkan aan kuu sheega horta, Soomaalida hadda mahda usoo noqono, Soomaalidu muxuu ahaa markii BB ay soo gashay, xisbigii ONLF hubaysnaa gubinimo doonka ahaa ee dadka lagu maraamarsiiyoon jiray ee dartii loo xidhxidhi jiray wuu xarooday.
Ee lagu leeyahay. Sax.
Soomaalidu way nafistay.
Sax.
Laakiin raggii waxa weeye sanka taagay ee kibirka iska raadiyay Tigree ee yidhi waxa weeye Oromo nama xukumayso, nama xukumayso.
Aar maxaa ku dhacay?
Soomaali waa looga aray, waa la xasuuqay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Oromo Soomaali yani waxa weeye nafsiga Soomaali ay Tigray ku hay TPLF ay ku haysay ayuu Ilaahay ka soo qaaday.
Waan habaarnay.
Ma fahantay? Waan habaaray. Oroma waxa weeye Oroma ka soo matajisay.
Ha.
Ma fahantay? Haddana Amxaaro ayaa waxay isdheheen annaga Etoobiya waxa weeye caruurtii la doortay baana sidii Yuhuudda moogtahay.
Ha.
Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacbullahi almukhtaar wax loo yaqaano, caruurta Ilaahay ama yani dad Ilaahay oo dunyada ka doortay, dadka kalena addoomay ka aaminsan yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Amxaaradu waxay aaminsan tahay Etoobiya inay iyagu leeyihiin, shacab la doortay inay yihiin. Marka Amxaaradu yani Etoobiya dadka ugu nasabsan inay yihiin oo yani inay maamulaan Etoobiya ay xaq u leeyihiin ayay aaminsan yihiin.
Sax.
Amxaara marka sanka taagtay sidii Tigray oo kale, iyaguna waxa weeye bishimahooda furyahooda dhulka lagu tolay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Wax la kufsado iyo wax la laayo iyo wax la xasuuqo iyo wax la gudno gooyaa laga dhigay.
Ha.
Ma fahantay? Laakiin dowlad deegaanku nafis baa ka jira, laakiin shacabka dowlad deegaanka ee colaadow ee dhibkaad aragtay la marinhayay ee lalahaa maanta arigaaga waxa weeye neef baad uga qashay jabhaddii Jooxo lagu leyn jiray. Muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa halkan xalayd waxa weye marti qaaday, muxuu ahaa ONLF la dhihi jiray ee meel kasta lagu xidhi jiray. Markii furfurnaanta Mustafa Cagjar waxay ka qaadeen muxuu ahaa jisaarnimo.
Sax.
Ma jisaarnimo.
Sax.
TPLF bay u durbaantumayaan.
Sax.
TPLF ayay u durbaantumayaan, wax kalena ma ahe waa reernimo, reer weliba siiba waxa weye madaxweynihii hore. Ma fahantay? Marka dadka dowlad deegaanka waxaan ogeyn xilligii TPLF qofka waxa weeye wadamada deriska ku nool Etoobiya muusan geli karin ilaa waxa weye waraaqa jaaliyadda uu soo qaato.
Ha.
Waxaan kaloo ognahay dadka waxa weye qurbaha ku nool Northern America, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub ku nool, waxaa laga qaadi jiray lacag baada laga qaadi jiray oo la odhan jiray boondhiga wax la dhahay jiray webigana Abay ee korontada laga dhalinayo ee Masar iyo Etoobiya isku haystaan, lacag baa dadka laga qaadi jiray baado boondhi oo la dhihi jiray waxa weye biyo xidheenka daamka Abay maal gashta.
Ha. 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 Sax.
Qofka marka waxa weye TPLF markay xukunka ay haysay ee Cabdi Iley uu joogay iyo Mustafa Cagjar xilligu joogay marka la isku fiiriyo, Soomaalidu way nafistay, ka badbadin baa jirta, laakiin ma fahant madaxweynaha la afuufahayaa, ma fahantay?
Okay, meeshaas waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Marka Sax.
Su-aal inaan kaa weydiiyo rabaa meeshaan.
Sax.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalida waa saas sheegtay, xasuuq fara badan baa loo geystay, kufsi baa loo geystay, dhac baa loo geystay, wax kasta oo dhibaato bini'aadan la mariyo yaa lasoo mariyay waagii TPLF ay jirtay, oo weliba sidaba waagi Cabdiile uu gacanta uu ku hayay, xukunka uu gacanta ku hayay.
Sax. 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 Weli Allah.
Ayadoo sidaa ay tahay, xitaad maanta aad rabto reerkiina intaad America imato inaad aadato, waa inaad waraaqa soo qaadato Jaaliyad inaad soo qaadato.
Sax. Sax. Jaaliyadeed. Sax.
Haddii kale shaftuur baa lagu xidhay.
Sax.
Haddaad adiga oo dibadda joogo
Waraaqaha jaaliyadana lacag baa lagu goostaa, lacag baadaa lagu goosan jiray oo niman jaaliyadda isku sheegay ay qaadan jireen. Oo baado ma aha yani muxuu aha fiisa kuma dalbanaysid, tigi diyaaradeed ma aha, sahaydaadii ma aha, waa lacag qolyo jaaliyad isku sheegay oo waxa weeye madaxweyne dowlad deegaanka taageersanaa oo iska dhisay wadamada ayaa lacagtaa waxa weeye lagu qaadan jiray waraaqda muxuu aha jaaliyadda ayaa cuni jiray.
Okay, dadka marka dhibaatada loo geysanay ee waxaasoo rafada la marinayay, marka dowladdan isbedelkani waxaan u imaado, dadkii nabadgeliyay heleen, qof kasta meel uu joogo kasoo safray, sharci baan la weydiinayni, bilaa sharci bay waddan kusoo gelaya.
Sax. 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 Sax.
Waxaa Xorriyatul qowl baa imaaday.
Xorriyatul qowl bay helaan, waxay dhihi karaan dowladdu cadaalad ma aha, waxqabad ma jiro, say doonaan.
Fadhi ku dirirka intii la fadhiisaa wax kasta Mustafa laga sheegay ee dowladda la caayay.
Sax. Sax.
Dadkii waxay heleen nafis bay heleen, ganacsigii baa furfurmay, xuduudyada dhan buu waxaa kasoo gala Soomaaliya, gaadhiyaasha lasoo gata, sonkorta soo wax kasta saa u qulquli iyo ganacsiga.
Sax. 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 Sax.
Dadkii dhaqdhaqaaq bay bilaabeen, indhahay u furma.
Sax.
Kulli hadda shacabki way lacagaysteen.
Sax.
Ayadoo sidaa ay tahay, madaxweynaha waxaasoo dhan ka shaqeeyay ee dadka firiiga ka dhiga, haddana waa la caayahaya oo dad baa daba taagan.
Sax. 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 Sax.
Dadka madaxweynaha caayahaya ee daba taagan ee ceebtiisa banaanka la wareegahaya, isagoo aan ognahay in ay xorriyatul qowl wada heleen oo ay wada kibreen oo ay nabad ku seexdaan, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Ee daba taagan. Sax. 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 Dadkaa waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa dad ayaan darre iyo waxa weeye waa dad jisaariina.
Hay.
Xilligii Cabdi Iley oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka ahaa, dadka waxa weeye xataa Yurub iyo Maraykanka ku nool qof hadli karay ma jirin.
Ma fahant?
Xaraam bay.
Qofkii waxa weeye qof mathalan haddii waxa weeye qof yar hadduu boosti uu ka qoro Cabdi Maxamed Cumar uu ku dhaliilayo ama TPLF ama Ethiopia uu ku dhaliilayo, uu boost yar oo Facebook uu soo dhigo isagoo Maraykan ka jooga, colaado waxaa dhici jirtay in hooyadii iyo aabihii la xidhxidho.
Hooyadaa iyo aabbaha looga jari ama walaalka. Ha. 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 Sax.
Ma fahantay? Oo la dhaho waxa weeye sida ugu degdeg badan waxa weeye jooji, haddii kale hooyadaa oday waa ku dhashay waad garan kartaa, xataa walaalka maaha.
Ha.
Adiga waxa weeye colaada boosti baad qori, Cabdi Maxamed Cumar baad wax ka sheegi ama Tigreegi baad wax ka sheegi. Ma fahantay? Markaaba hooyadaa waxa weeye 60 jiraa lasoo xidhi, markaasaa waxa weye lagula soo hadashiin. Ma fahantay? Markaasaa waxa lagu leeyahay ama waxaad ku jirta ka bax, ama waxa weeye hooyadaa waxa weeye sidan ay u xidhnaan oo waxa weye xabsigaasa waxa weye lagu haynaya, lagu jirdilayaa. Dadki noocaasa xaaladda noocaasa lagu hayay ee lacagta baada waxa weeye dhaamka Abay, webigan Abay la xidhayo, Soomaali wuxuu u haya male.
Ha. Laga qaaday.
Soomaalida Ethiopia iyagoon ba Ethiopian iska dhigayeen.
Ha.
Ethiopian kale inay Ethiopian yihiin uma aqoonsana.
Maba tihin.
Soomaaliduna inay Ethiopian yihiin ma aaminsana. Waayo ninka Soomaaliga ah bun ma cabo, iyagu quudkooda waa bunna, duqur bunna wax lay cabaan, canjeera daafi iyo wadi iyo basbaas iyo balaayo cunaan. Ninka Soomaaliga bariis iyo baasto ayuu cunaa, si ninka Hargeysa iyo Garowe ku nool ayuu u nool yahay, cadi caanuu ku nool yahay. Marka dhaqankeennaaban Ethiopian ahaynba. Ma fahantay?
Sax.
Marka ninkii noocaas ahaayee hadduu boosti qoro hooyadiisaa loo cadaabayay ee dalka waxaa la yidhi Aan imaan karin.
Ha. Aan imaan karin. Ha.
Dalka si friya kusoo gala yidhi, aan Aan la qadaaduraynin.
Shaqaysa la dhahay.
Oo aan shaqaysa la yidhi.
Shaqaysa la
Ninkii baa waxa weye maanta afuufay.
Xuduudyada u gudbaan Soomaaliya, xuduudyada u gudbaan.
Ha, Soomaaliya.
Boosaasay tagaan gaariyaasha Soomaaliya, soomtaa lasoo qaataa.
Hargeysa baa Sax.
Hargeysa la aadaa, gaariyaasha meel kasta laga soo gataa, waa la keenaa intay gudahay ka shaqeeyaan.
dowlad deegaanka,
Lamber bileed baa loo sameeyey.
Gobol kasta ama zone kasta meesha uu Soomaaliya uu xuduud kala leeyahay meesha kaga aadan buu kasoo adeegtaa.
Ha. Ha.
Markii dadkii noocaas ahaabay madaxweyne Mustafa Cagjar
Marka alxamdulilahi lama dhahay leedahay Mustafa.
Mustafa dadka nooca Mustafa Cagjar dhibkay soo mareen dadkan way ogyihiin.
Waxa uu sameeyey.
Waa dad waxa weeye aan abaal lahayn. Ee Mustafa Cagjar waxay ku mucaaradayaan reernimo, xaafadayda kama soo jeedo.
Dadka dhanba wada reer mehe, waa Soomaali dhan oo intaasoo qabiila wayna iska mucaarsan yihiin.
Ma fahantay?
Laakiin Soomaali waxaa la dhahaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roon.
Sax.
Soomaalida wax u roon maba jiraba, laakiin ninkii dilaa uma ka adkaado.
Midna kuma roon, Wax u roon bay necab yihiin.
Ha, wax u roon bay
Waxay rabaan sidii TPLF ama xilliga Cabdi Celi in la wada karbaasho, lacag baada laga qaado, kii boosti qore waxa weeye hooyadii xabsi la dhigo oo la yidhaahdo boostiga iyo dowladda afuufka maad ka joojinaysaa. Wax noocaas saasay wada rabaan. Nafiskii baa uga daray.
Aada weyn ee aan aadno dhinaca iyo Ethiopiyada kore.
Sax.
Nimankii la dhihi jiray TPLF mar kale waxaad moodaa inay midida saa u lisan hayaan, wirir wirir wirqi kaga siinayaan, inay dagaal galaan bay rabaan.
Sax. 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 Sax.
Yay la gelahayaan Abiyay rabaan inay mar kale dagaal ay ku qaadaan.
Sax.
Mar horaan inta ka sheegnay.
Sax, way soo dhigeysteen.
Ha.
Sax.
Ballanka bax waxa la dhaho yuu nagu sameeyay leeyihiin.
Sax.
Hadda marka waxaa wararka soo baxay waxay leeyihiin Axmaarada iyo TPLF way midoobahayaan.
Sax. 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 Sax.
Jacayl ay iyaga isku jecel yihiin oo midoobahayaan.
Sax.
Laakiin nacayb Abiya loo qaba loo midoobay.
Sax.
Waxay rabaan in ay labadooda weerar ku qaadaan Abiya, Addis Ababana ay qabsadaan, hadhowna iyagu xukunku ay sidii kula wareegaan.
Sax. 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 Sax.
Arrintaas seed u aragtaa?
Colaada oo arrintaasi way jirtaa. Muxuu ahaa maalmahan Bashir wuxuu u socday sirdoonka dowladda Ethiopia, intelligencega iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia u socday ma fahantay?
Ha. Ha.
Sirdoonku waxay kashifeen oo daaha ka qaadeen in jabhaddii TPLF la odhan jiray iyo Fano ay heshiinayaan oo wadahadal ay uga socdaan muxuu ahaa waddanka la baxay Eritrea.
Ha. Ha. Hay. Ha.
Siyaasaddu dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa male.
Ha. Sax.
Tigreegu way og yihiin Afwarqi wixii uu ku sameeyey markay dowladda federaalka la dagaalayeen.
Dagaal ku jireen. Ha.
Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo Tigree waxa ku khasbay inay heshiiyaan waxa weeye jiritaankoodii bay waxa weeye u baqeen.
Ha. Sax.
60 milyan oo Oromo ah Abiy Soomaali waxa weeye dagaalkii Faano oo socda, ka Tigreeg oo socda, inuu shirar galayo oo Adaama iska joogo.
Ha. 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 Ha.
Oromo say u ekayd waxa weeye makala kanyaa iyo maleeshiyaad bay wada noqotay.
Ciidan buu ka wada dhigay.
Hajuuj waa majuuj. Ma faham?
Hay.
Marka Amxaaro iyo Tigree waxay u baqeen jiritaankoodii.
Hay.
Waxay arkeen in la qarqin doono oo deegaanadooda laga qaadanayo, Oromana waxa weeye aan laga soo dhufan doonin kursigan haddii loo sii sugo weeye.
Ha.
Ma fahantay?
Sax.
Marka markiiba waxa weye nimankan hoosta ka wada hadleen, waxay dhaheen war sidani si ma ahee, maxaa yeelaa?
Hay.
War waxay dhaheen siba sibay dhaantaaye, horta hore tartaarkan aan isdhaafino, waxa nagu habsaday ayaxa Oromada ah Haa, oo xageen aadnaa?
Ayaxan Oromada een waxba hambaynayn.
Abi iyo waxay la xidheen Afwarqi bay la xidhiidheen.
Hay.
Afwarqi waa laogyahay Etoobiya inay degta ma rabo. Ma fahantay?
Aada weyn. Aada weyn.
Afwarqi inay Etoobiya degta ma rabo. Afwarqi baa gogol u fidiyey.
Haye.
Afwarqi wuxuu yihi maxaa damacsantihiin?
Haye.
Muxuu ahaa colaadow, jabhad markay intay rabto waddan inay la dagaasho ay waddan kale ay tagto kale, madaxweynaha waddankaas markaad la kulanto.
Ha.
Madaxweynuhu wuxuu kaa qaadi ra'yigaaga u dhegeysan.
Haye.
Maxaa damacsantihiin buu ku dhihi.
Haye.
Raggii shalay waxa weeye uu Abi Afwarqi uu xasuuqay ee uu laayay TPLF ahaa iyo Amxaaradii hadda uu taageerayay Fano iyo is hor keenay.
Haye.
Maxaa damacsantihiin buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu rabaa inuu ogaado waxay damacsan yihiin. Waxaan damacsannahay dheheen Etoobiya sii jiraysaa ma jirte. Waagii waxa weeye aan Etoobiya qabsanay Eritrea goda ayaan khaldanay. Waxaan rabnaabay dheheen inaan midowno oon Abi inaan xukunka ka ridno aan u midowno.
Sax.
Labo, markaan waxa Abi xukunka ka ridnana waxaan rabnaa qodobka 80aad ee waxa weeye dastuurka Etoobiya inaan ku dhaqano, Etoobiya aan kala dirno oo Amxaaro dowlad madax banaan noqoto, Tigray dowlad madax banaan. Waayo waxay og yihiin Amxaare iyo Oromo say isku necab yihiin iyo Tigray iyo Oromo Amxaare isku necab tahay. Ma fahanta?
Haye.
Etoobiya waxa weeye ma sii jiri doonto. Marka shirkaas Haa, sirdoonka Abiy baa burburinaya.
Abiy aana burburinaya. Haye.
Ma fahanta? Abiy ma burburinaye, nimankan Abiy waa la qursanaya, waa Oron. Oromo saynoo xukumi kartaa iyo nimankan Abasiniinta taagan yihiin.
Oh, yes, yes, ma jirta.
Buuraleyda Haa.
Haye.
Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo waxa weeye TPLF waxay dhaheen wixii dhib annaga naga dhexeeyey iyo dagaalkii waxa weeye iyo colaadii Afrika nagala way xabaaleen.
Meel aan iska dhigno. Haye.
Dhinac, ma fahantay?
Haye.
Taa waxay dhaheen wax tagay tigsimaad male.
Marka Afwarqi iyo TPLF iyo Axmara saddexaasaa midoobi raba.
Saddexdaas midoobi.
Ninkana raba in karkaarka lagu wadaadiyo.
Afwarqi laakiin hadafku u wata waxa weeye Addis Ababa markaad tagtaan waa inaad kala dirtaan bahasha.
Oo wax Ethiopia la sii shaqayn.
Haa.
Gobol gobol waa inay noqdaan Imaaraadka kale.
Haa.
Carab.
Haa, waka marka sirdoonka Etoobiya sirtaasay fashiliyeen.
Hay.
Marka Etoobiya xaaladeeda waa faanole fari kama qodno.
Waxaa kaloo jirta Sargaal sare oo midka labaad ah, taliya ku-xigeenka labaad ah Ha, makalakayaga.
Sax. ciidamada Etoobiya. Militariga, ha.
Ha, militariga.
Sax.
Wuxuu sheegay shir ay militarigu ay ku shiriyeen iskuuma Addis Ababa.
Sax.
Wuxuu sheegay inaan Faano dagaalka sidan aan lagu sii wadi karin oon lala dagaalami karin.
Sax. Sax.
Faano inay soo xoogeysatay.
Sax.
Hub casri ah inay keensatay.
Sax.
Koley waxaan malaya garab waxay ka helisan dowlooyinka hadda uun Eritrea dhulka aan sheegayno.
Eritrea iyo Suudaan iyo Masar.
Macal Tigray baa laleeyahay dagaalka hadda qayb bay kaga jirtaaba.
Sax sax, haa.
TPLF xitaa way ku jirtaa.
Sax.
Si hoose ugu wada jiraan wax.
Sax.
Oo ayagoo Abiy nacaab ay u qaban u dagaalamaya.
Sax.
Marka wuxuu yidhi Faano hubka ay nagu ridayso.
Sax.
Hub aan la yaabno aan haysan annaga maba ahanba, hub casri ay nagu ridaysa.
Sax.
Wuxuu yidhi lalama sii dagaalami doono.
Sax.
Dhul badanna way ka qabsatay hadda.
Sax.
Militariga marka wuxuu yidhi arrintan waa inay xal la keeno ninkaa dhahay.
Sax. Sax.
Marka ninka hadalkiisa
Teeda kale ninkaa wuxuu kashifay militariga Etoobiya makalakanyaagu cutub cutub bay isku dhiibayaan. Wixii Amxaara ahaa Amxaaruu isku dhiibahaya, wixii Tigray Tigray buu isku dhiibahaya.
Oo ciidamada goosanaya.
Ninkii waxa weeye maanta oraalka ama taangiga makalakanyaaga saaraa berri waxa weeye ama caawaba safka kaa soo horjeeda xabadda kasoo ridaya.
Ha. SSC SSC bay noqotay.
Oo waa wafaanaba. Waa SSC oo kale.
Ha.
Horgallaa ka jira.
Way ciloobeen dadka.
Makalakanyaaga baa horgalla yeeshay.
Hay.
Wixii Tigray ahaa horgal buu noqday, ama Amxaara ahaa horgallaa loo bixiyey.
Wixii hadhay, wixii hadhay.
Haa.
Meesha ku hadhay Abiy la jiray.
Wixii meesha ku hadhay, ma fahamtay?
Laakiinse ciidan baa goosanaya, hoose ka goosanaya.
Maya, ciidanku dagaalku ku jira ma arkaysaa waxa weye baabuurta oo ciidanka baabuurta la goosato ama la aaday duurka iyo meelo jabhadu de waxa weye tuulooyinka iyo degmooyinka iyo zoonan dhan bay ka talisaa.
Hay.
Magaalooyinka waaweyn waxaan ka ahayn.
Marka Faana loo gelaya.
Faana loo gelayaa. Amxaara marka way midooday.
Abiy waa fashilan yahay.
Abiy aad buu u fashilan yahay.
Hay.
Abiy wuu fashilan yahay, talana ma hayo.
Hay.
Nimanka reer galbeedkaana way kala furteen. Abiy reer galbeed way kala furteen.
Hay.
Markuu galay BRICS iyo afaaraha uu galay iyo doolarka laga takhalusayaa markaasay kala furteen.
Ha. Hay.
Reer galbeedku teeda kale colaada waxay taageeraan reer galbeedkan kuu sheegaya. Reer galbeedka horta waxa weeye wadamadan qowmiyadahan kiristaanka ama gaalada ah ayay taageeraan.
Ha. Hay.
Reer galbeedku markasta waxay ku niyad fiyow yihiin in Amxaaro ay Etoobiya xukunto ama Tigray ay xukumaan.
Sax. Ha.
Laakiin Oromo inta xataa kiristaanka waa la gaaleeyey mooyaane.
Oromadan xukunkeeda lama arkin, maxaa lagu nacad leedahay?
Oromada waxaa Oromada xukunkeeda waxaa lagu nacay reer galbeedkina way kala furteen.
Hadday soo baxday una. Abiy xukun
Niman Etoobiya waxa weeye kumanaan sano soo xukumi jiray.
Ha.
Oromo weligeed xukunka maysan qabanin.
Sax.
Siyaasadana ma fahansana.
Sax.
Ma fahan, dowladdana si fiican umaysan dhexgelin.
Hay.
Marka Oromo xukunkeeda waxaa lagu nacay qowmiyadihii buuraleyda ahaa ee Abasiniinta ee Amxaaradii Oromadii waxay arkeen jiritaankoodii waxay hubanti la'aan ku jirtay arkeen. Jiritaankoodii u baqeenba, way tatilmayaanba. Oromo sida waxa weye hadda dowlad deegaanka u qabsanayso iyo Amxaarada xadka ay u leedahay u qabsanaysaa.
Waa ayax dadka kusoo dhaqaaqay.
Meel kasta, haa, dhul dhan bay ka haysataa.
Hay. Hay.
Waa meel kastay qabsanaysaa.
Hay.
Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo Tigray way midoobeen. Shirka hoosena wuu jiraa ee ka socda muxuu ahaa TPLF. Wixii kasoo kordhana daawadayaasha waxaan leenahay meeshan isha ku haya hadduu Alla idmo.
Okay, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falanqaynta. Tan iyo intaan midkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.